Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Maamulka Puntland ayaa digniin u dirtay dadka degan magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo roob xooggan uu ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka ee Puntland ayaa lagu sheegay in shacabka degan gudaha iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Laasqoray looga baahan yahay in ay taxadar muujiyaan si ay uga fogaadaan khasaaraha ka dhalan kara roobabkaasi. Shacabka ku nool nabaaxiga degmada Laasqoray ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan xeebaha iyo meelaha biyo-mareennada ah ee ku teedsan Laasqoray, taxadar dheeri ahna ay muujiyaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed. Digniinta ay soo saartay Puntland ayaa ku soo aadeysa xilli saacadihii lasoo dhaafay roobab xooggan ay ka da'een gudaha magaalada Laascaanood ama gudaha magaalada Laasqoray, kaasoo dadka deegaanka sheegeen inuu sababay khasaare burbur u badan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.